Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta lagu wado in la horgeeyo mooshin ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo cabsi laga qabo in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Ciidamo hor leh oo saaka la dhigay kontarada laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo walaac xooggan ka muujiyey qorshe la sheegay in muddo kordhin loogu sameynayo baarlamaanka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay inuusan taageeri doonin muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble oo laamaha amniga kala hadlay adkeynta amniga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Maleeshiyaad hubaysan oo cunug yar oo aana qabiil ugu dilay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Booliiska Galmudug oo mamnuucay in hubka lagu dhex sito gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Iyo dagaalada ka soconaya waddanka Yukrein oo sii xoogaysanaya.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha afraad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Amaal Yuusuf Macalin ayaa la diyaara.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfe, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta lagu wadaa in la horgeeyo mooshin ku aadan arrimaha doorashooyinka, iyadoo cabsi laga qabo in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Waxaa ciidamo hor leh saakay la dhigay kantaroolada laga ilaaliyay madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa walaac xoogan ka muujiyey qorshe la sheegay in muddo kordhin loogu sameynayo baarlamaanka iyo madaxtooyada dalka. Libaan Nuur Xasan Lugcad ayaa soo koobaya wararkan.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xalay loo diray fariin guddoonku ku wargelinayo in uu Isniinta maanta ah jiro kulankii golaha. Ajandaha kulanka ayaa loogu sheegay in laga doodayo mooshin ku saabsan doorashooyinka qaranka. Durbo waxaa soo baxay walwal laga qabo inuu maanta dhaco muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha iyo baarlamaanka oo muddaxileedku ka dhammaaday, kaasi oo haddii uu dhaco siyaasiyiin badan ay qabaan in uusan ka yaraa doonin 2 sano. Wixii ka dambeeyey xalay markii fariinta wargelinta loo diray xildhibaanada, waxaa ciidan aad u badan lasoo dhoobay waddooyinka laga soo galo madaxtooyada qaranka oo ay ku dhex taallo xarunta baarlamaanka ku shiro ee Villa Hargeysa. Kulanka maanta la isugu yeeray xildhibaanada golaha shacabka lama oga in ka qaybgalkiisa loo ogolaan doono 15 xildhibaan oo guddoomiye Maxamed Mursal uu horay uga ganaaxay fadhiyada golaha, iyadoo kulankii ugu dambeeyey awood ciidan looga hor istaagay. Xildhibaanadaas ayaa si cad ugu goodiyey inta ay joogaan fadhiyada golaha in aysan ogolaan doonin in wax muddo kordhin ah loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay soo xoogaysanaya wararka la xiriira in madaxweynuhu damacsan yahay muddo kororsi. Saqdii dhexe ee xalay waxaa Muqdisho warbaahinta kula hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo garbihiisa ay taagnaayeen xubno ka tirsan golaha midowda musharaxiinta oo uu guddoomiye u yahay. Sheekh Shariif ayaa sheegay inay diidan yihiin muddo kororsi uu sheegay inuu damacsan yahay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo nasiib darro ku tilmaamay in awoodda ciidanka qaranka loo adeegsanayo in xukunka si sharci darro ah loogu boobo, sida uu hadalka u dhigay.
Loo socdaa 4 sano iyo googo ayaa nidaamkaanu ka jira dalka. Jid la xiro, dadkoo la cadaadiyo, xorriyaadkoo la qaado, awooddoo lagu takrifalo, intaasaa lagala kulmay. Dadka Soomaaliyeed waxay u dul qaadanayeen 4ta sana dhammaan doontay hala sugo. Maxay ku dul qaadanayaan hadda? Arrintaas si cadaan uga soo horjeednaa, waa diidannahay. Dalkaanu waa dal jilcan, ma qaadi karo maanta extension. Waa xaqiiqo. Dhaqaale ahaan uusan u qaadi karin, siyaasad ahaan uusan u qaadi karin, bulsho ahaan uusan u qaadi karin, dhinac walba haddii laga fiirsho uma qaadi karo. Waxaan la soconaa dhaqaalihii dalka waa burburay, hay-adihii ma taqaannaa dowladda kulligooda waxay barashar saarayaan ganacsatadii. 30kii sano lasoo dhaafay ajnabiya xoola ku bixinaya. Madaxda Soomaalida intooda badan intay yimaadaan madax iska noqonayan, waana iska baxayeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah in hadda meel kale lala sii aado. Marka qofkii fursad haysta waxaa la rabaa inuu aado fursad oo madax ku noqon karo oo xalaala oo deganaansho keeni karta. Caawa waa 12-ka Abriil, waa habeenkii ciidanka militariga. Waxay ahaaday horta anuu hambaliyaayo, anoo ugu hambalyana magacayga, magaca saaxiibaday, hawsha qaran ee ay haayaan iyo difaaca dalka, sugidda amniga ay ka qayb qaataan, aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa.
Laakiin waxaa nasiib darraa caawa in lagu soo aadiyo in ay berrito xildhibaano ama shacab ay qora afka ka geliyaan oo xorriyaddooda ay ku qaadaan. Aad iyo aad uga xunna. Waxaan ognahay fadhigii ugu dambeeyey xildhibaanaa laga saaray baarlamaanka, laga joojiyey, waxaana loo adeegsaday ciidamada qalabka sida. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida waxay ku dhisan yihiin sharci. Waxaa loo dhisay inay ilaaliyaan sharafka iyo amniga iyo madax bannaanida dalka.
Dhanka kale, xildhibaan Xasan Ganey oo ka mid ah golaha shacabka ayaa sheegay in guddoomiye Maxamed Mursal mar ay u tageen isaga iyo xildhibaano kale oo si cad ugu sheegay in haddii uu fashilmo shirka Afisyooni oo golaha horkeeni doono mooshin muddo kororsi ah. Wuxuuna xildhibaankan guddoomiyihiisa ku eedeynayaa inuu noqday shakhsi madaxweyne Farmaajo u adeegsanayo baabi'inta dastuurka dalka iyo iska horkeenidda ummadda Soomaaliyeed.
Fariin soo dhacday wakhti aada uga duwan wakhtiga baarlamaanka fariimihiisa lasoo diro oo uu noo soo diray guddoonka golaha shacabka, Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, fariintaasoo sheegaysa in baarlamaanka beritoole uu leeyahay kulan, kulankaasoo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Ereygaa laftigiisi gudoomiye Maxamed Mursal si hordhaca ayuu laba jeer noogu sheegay, annagoo xildhibaanadii aragtidaas extensionka xambaarsan kasoo horjeeda ahayn, oo markii lasoo bilaabay ajanda lagu sheegayay COVID-19 in looga doodo, xildhibaano qaar ilaa iyo hadda ay ku go'doonsan yihiin Maxamed Mursal si sharci darro ah uu magacyadooda askarta iyo dada munaasab ahayn ugu qeybiyey. Guddiga xildhibaanada ka socday wuxuu u sheegay gudoomiye Maxamed Mursal: si aan qarsoodi lahayn ayaan usoo diri doonaa ajandaha ku saabsan extensionka. Hal hadalka uu isticmaali doonana erey u eg ereygan ayuu ahaa uu dadka ugu sheegay. Aniga oo ka mid ahaa raacii dambe kadib xildhibaanadii markii la xayiray baarlamaanka kulankiisii ugu dambeeyey ka qayb galay, subaxii hore intaanu kulanka furmin guddoomiye Mursal xafiiskiisa ayaan ugu tagnay annagoo guddi ah. Si qayaxan wuxuu noogu sheegay in iyadoo aan la gambasho lahayn haddii kulanka Afisyooni laysku afgaran waayo siyaasadeedoo socday oo daba socday heshiiskii 17-kii Sebtembar gundhiga u ahaa ay wax ka soo laabteen daba socday, haddii laysku fahmi waayo in ajanda si maalin cadow usoo diri doono uuna ku qoran yahay ajandahaas ka doodista arrimaha doorashooyinka. Ereygaas nooma sarbeebin, nooma maldihin. Anigaa ka mid ahaa dadkii u tegey, si toosu noogu sheegay, fariintii uu ka dhaweeyey Maxamed Mursal. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno nasiib darro kow, gudoomiye Maxamed Mursal inuu noqday hubka madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, uu u isticmaalayo ku baabi'inta dastuurka iyo iska horkeenidda ummadda Soomaaliyeed. Mar walba waxaa dhacaysay laga soo bilaabo Dhuusmareeb qaybaheedii kala duwanaa, intaasoo dhan aniga aan qayb ka ahaa, mar walba aan tegi jiray. Mar walba madaxweyne Farmaajo marka ay ka cakiranto uu arko inay heshiis soo dhowaaday, wuxuu aadi jiray Maxamed Mursal. Maxamed Mursalna dubuhu ugu dhufan jiray maruu 7 daqiiqo ku dhifto.
Shakigan laga muujinaya muddo kororsiga waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey ay hakad galeen wadahadalladii madaxda dowladda federaalka iyo madax goboleedyada uga bilowday teendhada Afisyooni, wuxuuna horay garabba garabka kale ugu eedeeyey inuu fashiliyey wadahadalladii socday.
Libaan Nuur Xasan Lugcad aada buu u mahadsan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuusan taageeri doonin muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa shaaciyey in marnaba uusan taageeri doonin muddo kororsi xilligan loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo wareysi siiyey TV-ga Somali Cable ayaa sheegay inuusan maqlin wax muddo kororsi ah marka laga reebo warar xan ah, islamarkaana warar aan xaqiiqo ahayn uu sheegay inuusan qaadan. Waxa uu hadalkiisa ku daray in dalka uu ku jiro xilli doorasho, isaga oona tilmaamay inaysan dhici doonin wax muddo kordhin ah. Waxa uuna ugu baaqay inay ka waantoobaan dad uu sheegay inay taaka ku hayaan arrimaha doorashada.
Kuleeyahay waddanku doorasho, xilli doorasho jooga oo teermkii dhammaaday, mana qabo, saxna ma ahan. Waa kuu sheegayaa extension inuu dhaco, inuu qaab hadda baahi loo qabo ama maanta ay Soomaali wax u taraysana ma aaminsani. Extension wax la yihahdo iyo muddo kordhin inay sax tahay. Doorashaa dalku gelaya, waa ku kalsoonahay, waanan qabaa wuu dalku doorashu gelaya.
Dad unbaa si wax ku raaci doonaan oo eeda ku raaci doonaan oo ka qaadi doona wax kastoo aad istiraado farfarsamee iyo qurqurxi. Dadkan Soomaaliyeed waxba kuma qarsoona, waa la sogyahay. Marka cid kasta oo qodax ku ah arrimaha doorashadana waxaan u rajaynaynaa runtii inay ka waantowdo oo la iska daayo. Marka taas waxaan ku leeyahay dalku doorashu aadayaa, doorasho waxaan ahayn oo dalka ka shaqeynayaan ma jiraan. Extension iyo muddo kororsiina ma aaminsanayn. Anuguna war suuqa iyo fadhi ku-dirirka wax kuma dhiso go'aan, waxaasna wax laguma qaato. Laakiin de anigu waxay tahay aragtidaydu oo aanan isleeyahay weliba aanan dhexda dhigayn waddanka doorasho aaday.
Mar wax laga weydiiyey waxa uu ka aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo lagu cadaadiyo inuu saxiixo warqadda qeexaysa awooddiisa maadaama doorasho lagu guda jiro isaguna uu yahay musharax, ayuu waxa uu ku jawaabay.
Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo haddii uu murashax hadda waa un sheeg sheegay joogtaahe uu murashax noqdo banaanka soo istaago, murashaxiintu iga mid yahay, musharaxiintu iga mid yahay dalka jirta ama isharxi doonta ama sharaxan ayuu iga mid yahay. Intaa waxaan ka ahayn waa sixin waxusheega iyo tuhuma xumada iyo waxaan dee Soomaalida hadda isaga ibtalaysan tahayo. Aniguna dadka ma ihi dhegaysta waxa aan ku fadhin maslaxada wax shay kastoo qalloocan ama qalad kastoo arko danta meesha ay ku jirto un baan ku dadaala inaan ka aado. Shuruucda iyo dastuurkaana sheegaysa awoodaha hay-adaha dastuuriga ah, haday tahay awood madaxweyne, haday tahay awood baarlamaan, bas waxaa sheegaya dastuurka. Ma noqon karno mana dhici karto qofba qof sida isaga ay la tahay inuu wax u sheego, sidan wax u rabaa, qof walaal saaxiibaday kalena siday wax u rabi karaan. Taa marka nama kala hagi karto. Waxaana kala hagi karaa waa shuruucda iyo dastuurka dalka. Madaxweyne Farmaajona kama weyna, mana dhaafi karo, cid ka weynna ma jirto, waxna ma dhimi karo, waxna ma dheeraysan. Hadduu awooddiisa dhimi karo macnaheedu waxa weeye waana dheeraysan karaa, soo ma? Awooddaasna cidli ma jirto.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa si dhow ula shaqeeyay Villa Soomaaliya, waxa uuna maamulkiisu uu ka mid yahay saddexda maamul ee taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa laamaha amniga kala hadlay adkeynta amniga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan iskugu yeeray saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa taliyaashii uu la kulmay waxa uu ka dhagaystay warbixin la xiriirta xaaladda ammaan ee dalka iyo qorshayaashooda ku aadan sugidda amniga dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu saraakiisha kula dardaarmay sare u qaadidda sugidda amniga dalka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Afhayeenka sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu saraakiisha kula dardaarmay inay ka qayb qaataan ugurmashada dadka danta yar inta lagu guda jiro soonka. Sidoo kalena dadka waxa haysta ayuu ka codsaday ra-iisul wasaaraha inay caawiyaan dadka danta yar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan la qaatay laamaha amniga ee dalka, waxaana uu ugu horreyn warbixin ka dhageystay taliyayaasha laamaha kala duwan ee amniga Soomaaliya, waxaana ay maaragtay kaga hadleen howlgallada socda iyo sidoo kale xaaladaha u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sidii maaragtay dadka Soomaaliyeed loogu ogolaan lahaa inay si nabada ay ku soomaan oo ay maaragtay ku cibaadaystaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu ku dhiirigeliyey oo ku tirtirsiiyey laamaha amnigu inay dardargeliyaan guud ahaan amniga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana uu maaragtay ugu baaqay laamaha amnigu inay iyaga laftoodu wada shaqayn dhexdooda ay samaystaan, kulamada ay badiyaan. Sidoo kalena waxa uu ra-iisul wasaaruhu kula dardaarmay in ciidamadu, maadaama dadka ay shacabka u shaqaynayaan, inay gacan ka geystaan sidii dadkaas loo kaalmayn lahaa. Dadka Soomaaliyeedna waxa ugu baaqay in dhexdooda ay iskaalmeeyaan, maadaama bisha barakaysan ay tahay bisha raxmadda. Sidoo kalena uu maaragtay ku dhiirigelinaya ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax haysta in walaalkiis uu gacan siiyo.
Kulankan uu la qaatay ra-iisul wasaare Rooble saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo saacado kooban ay ka harsan tahay dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa cunug yar aana qabiil ugu dilay degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Ciise Maxamuud Lugi oo 13 jir ah ayaa lagu dilay deegaanka Yaanyi ee ku yaala inta u dhexaysa Balcad iyo Warsheekh. Wiilkan ayaa la dilay isagoo goof ka soo kaxeeyey ari uu ilaalinayay, Waxaana hore sidan oo kale loogu dilay walaalkii. Falkan ayaa la aaminsan yahay inuu salka ku hayo aanooyin qabiil oo deegaankaasi ka jira. Xasan Xuseen oo ah odayaasha dhaqanka ee degmada Warsheekh ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey.
Caruuraa la dilay, haween iyo mataqaanaa ilmo sakiiraa oo uma ku jiraa la dilay. Wax hadda dhegaheyna ku cusub ama mataqaanaa maanta nookow ah maaha adeer. Adeerow, waxaanu aana qabiil, dadkaanu waa dad iska mataqaanaa qaabkooda Ilaahay og yahay, waa aana qabiil. Dadku waxay u wada u la-anayaan amba loo dilaayo oo berimaged u dhimanayso oo halka mataqaanaa wixii u dhimanayo waa aana qabiil. Sideedaba wuxuu waxa waaye waxna waa wax bilow ah, waxna wax socday oo muddadaaba socday waaye. Waxaanu ma aha wax bilow ah, wax socday waaye. Xiisadahana way ka jireen degmada Warshiikh, tuulooyinka amba deegaanada hoos yimaado xiisadahan beryahan ay ka jireen. Daraas hore waa tii dhaawac uu ka dhacay israasayn ka hor, waa tii dad badan ay ku dhinteen. Haddana tii lay daba joogtaa, wax ka duwan maaha. Adeero, waxaan samayna ana kuma naqaan dadkan reer baadiyaha waaye oo beeralayaho xoola dhaqataa, dadkii mataqaana amba caqliga u saaxib ahay ama mataqaana ilaahay kuurun yahay wax ka dhihi lahay intuba kulley way indhiman yihiin saan qiyaas ah. Adeerow, cid wax dabagelayso ama wax baarayso weliba ma anaan arag. Dad waa aragnay ama mataqaanaa hay'ada miyaan dhahayo ama maamul ama state ka socdo oo inta tuulooyinkan suka ama wixii dhibka ka dhacdo aanan tegin meelo hoose inta yimaadaan dhahaan mataqaanaa say wax u dhaceen dadkan dabagelayna dhahaan dibna isaga laabto waan aragnaa. Laakiin haddii ay mataqaanaa hay'ade amni ay jiraan, dhibaataduba siima socotayna waa afjar magaalaan qabaa.
Degmada Warsheekh iyo deegaanada hoos yimaada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo laalaabanaya aanooyinka qabiil oo loo dilayo dhallinyaro aan waxba galabsan.
Booliiska maamulka Galmudug ayaa mamnuucay in hub lagu dhex sito gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Galmudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Amaradani ka soo baxay taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay inay qayb ka yihiin mid lagu xaqiijinayo amniga islamarkaana looga hortagayo falal ammaandiri. Amaradani ka soo baxay laamaha ammaanka ayaa waxaa ka mid ah in la mamnuucay in hub sharci daraa lagu dhex sito gudaha magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa waxay mamnuuceen in baabuurta lagu dhejisto muraayadaha beensal iyo qodobo kale, sida uu ku dhawaaqay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug.
Ugu horeyn, number 1, isticmaalka khamrada, isticmaalka muqaadaraadka sida khamrada, xashiishka iyo wixii lamid a oo la ogyahay waxa uu u geysto bulshada iyo dhibaatada uu leeyahay ee ka jirta gobolka, uguna badan yahay amni darrada iyo dhibaatada ka imaanaysa. Lambarka koowaad waaye. Lambar 2, mamnuucidda beesalka ama waraaqaha madow ee lagu dhejiyo baabuurta oo ayaguna dhibka ay leeyihiin iyo waxa lagu qabta la yaqaano, haddii khamro la qaadaa, haddii qof kaloo lagu dhibaataynaa, haddii qarax la keenaa, mar kasta lagu keeno dhibaatada koowaad ou yahay ee ka jirta gobolka. Waxaa la mamnuucay iyada sidoo kale lambar hubka sharci darrada ah ee lagu dhex sita magaalada. Waxaa la kala aqoon waayey wixii amniga sugaayey iyo wixii wax ku dhibaateynayay. Sidoo kale madaxdu horey u mamnuuceen hubkaas oo dhib badan u geystay bulshada gobolka Mudug. Waxaan u sheegaynaa bulshada ka dhaga adeegtay ama dadka ka dhaga adeegay oo weliba farakutiriska dhibkan baalkile waxaa la mamnuucay in ay laamaha amnigu ay kala kulmi doonaan ciqaab u dhiganta ama ay mudan yihiin in la marsiiyo haddaysan sida sifada sharciga ah oo loogu sheegay aysan u qaadan ugana qayb qaadan amnigii iyo horumarkii iyo waxqabadkii lala doonayay bulshada. Dadkas ka dhaga adeeg annagu waxaan u arkaynaa inaysan ahayn dad intaas doonaya ee ay yihiin dad cagsi ka ah.
Ibn Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine ayaa sii xoogeysanaya. Ugu yaraan mid ka mid a ciidamada dowladda ee wadanka Ukraine ayaa la dilay, halka mid kalena uu dhaawac soo gaaray kadib markii dagaal uu dhex maray koox ay taageerto xukuumadda Ruushka iyo militariga dalka Ukraine. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhimashadu ay intaasi ka badan karto. Dagaalka ka socda bariga wadanka Ukraine waxay saameyntiisu u gudubtay wadamada quwadda weyn sida Ruushka iyo Mareykanka oo hadda si weyn ugu loolamaya wadanka Ukraine.
Dowladda Ruushka waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay difaacdo dadka ku hadla afka Ruushka, waana sababta xiisadda dhalisay, iyadoo xukuumadda Kiyefna ay ka sheeganayso faragelinta Ruushka. Tan iyo sanadkii 2014-kii Ukraine waxay ku jirtay qalalaaso siyaasadeed oo suurto geliyey in xitaa gobolka Kremiya ay xoog kula wareegto dowladda Ruushka, kadib markii militariga Ruushka ay gudaha u galeen gudaha dalka Ukraine. Waa tahay dhegeystayaal, gudahaan warkii subaxnimeed kala socoteen KNN xarunteeda Muqdisho saaka waa naga inta.